Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay khiyaarta Xilguntada Media ku xiran oo sharafta leh oo meeqaamka weyn agteeda ka jooga. Galabtay waxaan wadaa karbaash xalaal ah oo aan rabo inaan rag la dulfuulo. Ishaan rabaa, usha, usha, usha. Maxaan kaa rabaa adiga ka hor? Adiga waxaan kaa rabaa inaad meel walba gelisoo share garaysidoo bahalkaan isdhaafisid, gacmaha ka shaqaysiisid gabdhaha iyo wiilasha igu xiran oo sharafta leh oo halkaan iga soo fiirinaya. Waxaan idiin salaamay salaanta boqortooyadaan ku salaamay dadka garbahayga ah oo aniga ila jira. Waxaan ku salaamay salaan sharafeedaan ku salaamay. Maqal ma jira horta? Soo qor. Haa, maqal hadduu jiraan warka bilaabaya, soo qor. Maqal ma jiraa? Maqal hadduu maqal jira iisoo sheeg. Dadka sharafta leh oo garbahayga taagan oo Soomaaliyeed oo gabdha iyo wiilalba ka kooban, hooyooyin, dadka waaridka igu aadan, kulligiin sharafa agteeda ka mudan tihiin. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr arrimoodaan rabaa inaan dul istaago. Horta karbaash xalaalahan wadaa. Ayaantan karbaashkaa igu badan, dadkana waa karbaashayaa, waa la dhacayaahan ku iri. Karbaashkayga banaan ayaantan seeftaa ka baxsan, qolana oo aaba yeeli maayo. Waxay aniga qalbiga ku jira waan ka soo hadlayaa. Horta maqal inuu jira iisoo qora. Haah ma haah dhahadee, afka ma ka go'a. Waxaan rabaa galabta inaan dul istaago Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Thanks a lot qofka iisoo qoray. Iyo Ra-iisul Wasaare iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaku dad isu soo xushay, madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu soo xushay, asagaa keensaday. Maadaama uu ku qanacsan yahay, qofkii diida oo ka hor yimaada ama hoos u ganuunacaya, buudkaan kula tumanaynaa buudka. Secondly, xanta meesha ku jirta oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Abshir Dhombe, Abshir Dhombow, ii kaada hadde weli mawduuc adiga kuma furan. Haddaa rabta ku jir, anaa kuu furaye. Waa inaan ka hadlaa, hay qashqashaadin, anaa kusoo qabanaya. Ninkaas wuxuu nin aan isfahanay, waa iga tegey. Maadaama ra-iisul wasaare uu soo xushay, madaxweynuhu kuwana qanacsan yahay, galabta waxaan rabaa inaan dul istaago ku qancitaanka uu ku qanacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku qanacsana annakoo dhan, maadaama aan Hawiyanahay. Halkaasuu Ogaadeen noo saaran yahay sanadkan. Ogaadeen halkaasuu noo saaran yahay. Meeshii awal oo halkaas iyo halkaas ay noo saarnaan jireen Majeerteen, waa ka dejina hadda, waa ka dejina. Ogaadeenaan ku wadanaa. Ama diid ama yeel, ama ku qanac ama ku farax. Dallaaleen tira badan soo adeegso. Waxaad tidhaahdaa Xasan Sheekh waa la wataa, Habargediraa wadata, Hawiye Xawaadlaa wata, Gaal Jecelaa wata, Abgaal xataa ma ka warqabo. Waxaa rabtay mu'aamiradaa rabtay soo adeegso, laakiin xulafadii siyaasadeed annagu waa bedelna, kana dhigi mayno. Ogaadeen bartaasuu noo saaran yahay. Awal duudkan qolo ku wadi jirna Soomaal, madaxa qofka ugu koreeya, qofka bini'aadanka madaxa ugu koreeya Ogaadeenaan ku wadnaa annagu haddaan wiyanahay sanadkan. Waxaan xaqiiq noo ah oo hubnaa Ogaadeen inuu ugu dulan yaryahay Soomaali, inuu ugu dhib yar yahay Soomaali, inuu ugu daacadsan yahay Soomaali, inuu ugu wadanisan yahay Soomaaliyaan hubnaa annaga. Waa ku faanaya aniga. Aabbahay waa ii hiiliyey hooyaday markii Ogaadeen uu kasoo guursaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abtiyaashay Xasan Sheikh oo Hawiyaa oo adeerkayna, adeerkayana waa madaxweyne ii yahay, abtigay laxmiyana wuxuu ii yahay ra-iisul wasaare. Ilaah baa mahaddaa iskale. Nin sheegan kara waxaa isku sheegan karana waa aniga galabtay. Laakiin dowladdan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u difaacayaa aniga si gaajahan ku difaacayaa, si indhala-aanaan ku difaacayaa. Weliba ma caytamo, waxbaan dhaliilaa, waxbaan soo gudbiyaa, waxbaan maaragta fikir baan la wadaaga, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado. Waxayga anigu halkaasaan soo dhiganaya. Ninka maanta Majeerteen oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud wuu khasaara, ninka soo qoraya maanta Majeerteen oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Garawa ku hoyday, dan weyn bay maaragtay, micno weyn baa ku jira. Asagoon qarax maqal buu dhowr hameen jiifanayaa Garaawe. Asagoon qarax dhigihiisa kusoo dhicin buu dhowr hameen jiifanayaa. Qarax waa naqaanaa. Mid kalena wuxuu soo qorayaa reer Garaawaa Al-Shabaab dagaalka lagula jiro ma ahan maanta in Al-Shabaab dagaal lala galo. Micnaha daday kuu leynaysa miya Al-Shabaab in dagaal lagu galo? Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qaldama Al-Shabaab dagaalka uu maaragta ku baaqay. Waxyaalahaas oo dhan waa ka daalna Soomaali oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda sawirkiisa waxaa ku jeexjeexdaa Garaawe.
Tii hore uu madaxweynaha ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuuda Garaawe lagu jeexjeexaya. Maalin kasta anigu calan dhaawaca kugu baryi maayo. Niyohu Soomaali ninka ugu badan oo hantida ugu badan ay kasoo gashana waa adiga reer Garaawa, waa adiga reer Puntland. Waana kuu sheegaa hantida ugu tirada badan oo Soomaali meesha kaa soo gasho. Wixii Soomaali kaa soo galayana waad arki weyd. Anaa kuu sheegaya galabta. Dekadaada Boosaaso waxaa ku xiran ganacsigeeda Xudur, Hiiraan, Galmudug. Wallaahi Baydhaba xataa waa gaaraa ganacsigaaga oo Boosaaso laga soo doonto. Oo bilaahi runtaan kuu sheegayaa galabta. Markaa dekadda Hobyo kaa afuro oo dhaqaalahaagu yaraado oo dekadda Hobyo ay shaqayso oo anigu nin caqlila aan noqono, Ilaahay Qoorqoor iga wado, oo dekadayda saas ay intaas kugu xiran ay Soomaaliya o dhan kaa leexato, Hobyana ay u dhowey soo aado, laamina aan saas ugu rakibo. Niyahow, markii dhaqaaluhu kugu yaraado adigoo maaragtay ii sheeg shaxaatamaya adaa ii imaan doona. Ilaa dekad Boosaaso nimanay ku filan yihiin maahidiin. Xoolihii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo ma'aamiradda aad adeegsanaysid oo dekadda Hobyo inaan la furinaad rabtaa. Nimankii ahlu sunnaha lacagta ninkii siin jiro igu lugoynayaad aheyd. Nimankii cadaawadda Galmudug waxay ka socon weydaa adiga ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ninka maanta hortaaganaa tahay oo diidan ninka ra'iisul wasaare oo Daarooda oo weligood aan helin ra'iisul wasaare. Nimankaan la ogaadeen oo noloshooda ra'iisul wasaare soo marin oo 21 ra'iisul wasaare kii koobaad ka soo maray ninka hortaaganaa tahay. Abudaaroodisim ninka la yidhaahdo maalintuu wax ka waayo, maalintuu wax ka waayo ninka bannaankaas istaagaa taha, maalintuu dantiisa ka helana ninka Daarood weyneeyaa taha. Runtaa isku sheegaynaa galabta, xaqiiqdan aan dul istaagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu inta ka dega xilka nin kaloo Abgaala maantay ou yidhaahdo Majeerteeno ra'iisul wasaaraa taha, anugu bannaankaa istaagayaa. Saa madaxweynaha iga ilaalisid oo ra'iisul wasaaraha iga ilaalisid oo aad maaragta aad u ogolayn inaan wax noqdo, adiguna kuma ogolaan inaan wax noqotid. Waa ballan, waa qaylina, waa waray tuugaa qabsatayay aan leeyahay. Adiguna qaylo waxaa ku qaadi karta ku qaad. Nin walba meeshuu degan yahay, meeshuu u fadhiyona wax ku helaya. Waxaa soo haray nimanka Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen xulufada siyaasadeed oo runta ah oo aan wada shaqayn doono qarniyo dambe oo hadda soo socda. Hawiye haddaan nahay waa Ogaadeen, waa bedelna. Abgaalaa dulunsanaa, Habargidiraa dulunsaneed. Inta oo qolada maaragtay oo degta boodharada degta, haddaad boodhar degtid oo aad waddan aad dad shisheeyaan la degtid, waxaad ogaanaysaa qofka ku jecel iyo qofka ku necebaad ogaanaysaa. Habargidir waxay la degan tahay dad badan oo tiro badan oo kala duwan, dad aan si fiican u dhaqanno oo sharaf aan u wada noolna Ogaadeena ka jira. Mareexaan waana dooxaa, Jeertan waana dooxaa. Waxay nagu faanaan dowlad baa noo dhisneed 21 sano. Maxay yihiin nimankan Hawiyo nala degan oo Habar Gidirta ah? Hal kaaro oo aan kusoo kaxaynaa ku filane, annakaa meesha ku hayn. Waxaasoo dhan iskiilo warnigo. Annaku waa kala naqaanaa. Annaku walaalaheen Abgaal caloosha waxay degan yihiin, Hawiyay degan yihiin, boodharna ma degin. Cadaawadana iyo dadka cadaawadda u qabana ma kala yaqaana. Iyadoo laquslayaana Muqdisho la isugu yimaada, dhagartana waa la isku dilaa. Waa u sheegnay, waa u sheegnay meesha dhibaatadu ka jirto. Xulaafadii siyaasadeedna waa bedelnay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fahmay. Ogaadeen waxaan ahayna ma wadano. Nimankaas tirada badan oo dirgaxda u shidanta, alla dirgax, alla dirgax, alla dirgaxdaasaan iska wadana annagu. Wallaahi baana canjiradaas ka daminaan ku iri. Haddaan Hawiyanahay Ogaadeenaan wadana annagu. Mareexaan waa niman ayaku dantooda gooni u orda oo aan Daarood shaqo ku lahayn oo xulufo siyaasadeed oo gooniya wata. Mareexaan nimanka la yidhaahdo oo anigu hadda dhihi maayo Daarood ay la socdaan, laakiin nimankan Majeerteniya la yidhaahdo Soomaali wuxuma ogola, hartiisa wuxuu ogolayn xataa Harti. Ninka Dhulbahante oo maantay xaggaasna jira, Hargeysana jira, Puntlandna jira, labaduba wuu cabaadayaa. Ninka Dhulbahante oo dhexda ku jira labaduba wuu cabaadayaa. Halkaas caloosha dhabarka halkaas qof laga soo geejiyo kale waayo Dhulbahanta maanta. Hadduuna aad nin naxariis la tahay, Dhulbahantaa maanta wax kaa heli lahaa, Wargisangariyaa kaa heli lahaa oo cabaadaya maalin kasta. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad maaragtay garoon kusoo dhaweyn weyday iyo haddaa bahdishay iyo haddii maaragtay iisheeg aad maaragtay aad maqaamkiisa hoos u dhigtay, madaxweynenimadiisa Soomaaliyeed oo ku guuleystay oo kula tuntay boodka haddaad arki weydid, saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud nin walbo ninkiisu u dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil Hawiyaa, waa wiil Wacayslaa, waa wiil taariikh leh, waa wiil askarigii Soomaaliyeed oo koowaadoo la qoray Wacaysle Cadduu ka dhashay, Jenaraal Daa'uud Wacaysle Cadduu ka dhashay. Annagu halkaas noo saaran yahay, waa walaalkeen, waa nin reer Galmuduga, waa nin aqoon-yahana, nin qosla, iska qosla weeye. Inaad xumaysay, inaad maarata ujir xumaysay, midnaba ma yaqaana Xasan Sheekh.
Keliya sawirkaas guud oo lasoo qaadanaya aad bixisay iyo cuqdada kugu fogaata keliya baa annaka wax noo taraysa, kuna xisaabtamayna, adigana kusii fogeynaysa. Waxa weeye anigu Majeerteen nimanka la yidhaahdo, maxaad ka leedahay? Ii sheeg fakerkaan ka hadlayo, maxaad ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Fakarka waa soo dhaweynayaa. Meelo fiican baad dhigtay. Ninku ragga inuu ka warramo mabda'iisa waa fiican yahay, ma garat?
Sax weeye.
Laakiin ninka odaga niyahow ra-iisul wasaare kusheega.
Maya, ukaadi horta adiga cayta abtiyo cay weeye. Aniga TV-gayga qofka hadduu uu caytamo waa ka saaraa isla markaba. Abtiyo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre nin Mareexaan ahaa taha.
Horta ninku Leeyahay.
Anaa dadka u sheegay 300 oo qof. Horta dhegeyso hadalkan kale, 300 oo qofaa ku daawanaysa. Xamse Cabdi Barre waa nin ra-iisul wasaaraha, waa nin Ogaadeena. Adigoo Mareexaana waxaa ku diidantaha maanta u caddee dadkan.
War aniga nin ma ogaadayna ma diidan, laakiin ninkan waxaan diidanahay nin xisbigiisi kala tirsan oo
War iska ilow, iska ilow.
Masabka iyo hawsha masabka iyo macnihii ninka dad buu matalaya, ma garat?
Wareedhaniyo ninkaa Ogaadeen waxaa ku diidantaa sheeg. Ra'iisul wasaare waxaad hesha laba ra'iisul wasaaraad hesha, saddex ra'iisul wasaare adoo Mareexana hesha, laba madaxweynena waad hesha, weligiisna ma helin asagu titlekaas.
Ogaadeen waa mudan yahay inuu la siiyana waa mudan yahay, laakiin ninkaani dee ma matala, ma garat?
Kala saar ninkan iyo hebel iyo hebel iyo kala saar. Farmaajaba Maraykan ka yimid, Buffalo ku noolaa, Mareexaanna wuu matela, saaxib.
Wiil Xasan Sheekh keensaday weeye oo xisbigiisa kala tirsan oo u dhagan nugul.
Farmaajaba idinkoo Mareexaana waxaa idin baray Sheekh Shariifa idin baray, miina aqoon Buffalo baabuurta ka rari jiray.
Dee ninku waa markii meeshuu yimid waa kasoo dhalaalay xilkiisa, ma garat?
Ha kasoo dhalaalasay adinka ila taa weye abtiyow fakerka.
Sheekh Shariif oo taagan buu ku dulkacsaday matoorka, ma garat?
Calaa kulli xaal, maanta ninkaa Ogaadeen ma ii sheegi kartaa fakerkaa ku diidan tahay? Pointiaan kaa raba aniga.
Ninka Ogaadeen taageer macnaheed ninkaasi magac ahaan dadka reerka waa yahay, laakiin mabda ahaan ma shaqaynayo, ma garat?
Saaxib, Hawiye intii ugu tan weyneed, Hawiye intii ugu tan weyneed, Hawiye intii ugu tan weyneed, Hawiye intii ugu tun weyneed, aan kala helna warka. Hawiye intii ugu tun weyneed Xasan Sheekh Maxamuud way garab taagan tahay. Intii Hawiye ma kala dhimana, xataa Hawiye way caqliyeysteen. Farmaajona wuxuuba noo ahaaba annaga guulu noo soo hoyey. Hawiyaha ka cabanaya markii laga reebo, annaga guul weynu noo soo hoyey. Midow aan ka helna Farmaajo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Abudaaroodisimka adigu horta kuma jirtiin Mareexaan haddaad tihiin, anigu waa ogaa keligiina wax raadsataan, laakiin abudaaroodisimka qolada raadisa galabta dadka mau caddayn kartaa oo dantooda markay ka helaana Daaroodka weyneeyey?
Kursigu 4.5 matalaad weeye. Kursi yes maana maaha. Kursigu kursi inuu shaqeeyo weeye. Kursiguna Puntland ka shaqeeya, kursiguna ka shaqeeya meel kasta oo Daarood dega inuu ka shaqeeyaa kursigu kursi.
Ma murmayno, ma murmayno, ma murmayno. Aniga adigoo galabta ma murmayno. Dad badanaa ku jira taleefonka ka qabanaya. Fakarka aan ku weydiiyana inaad ka jawaabta ma rabtid. Dhiiqaad lugahaad kula jirtaa, dhiiqada lugaha kala bax. Madaxweyne, laba madaxweyneaad soo heshay, laba ra'iisul wasaaraad soo heshay adoo Mareexaana, Saacidaa soo heshay, Abshira waxaa soo heshay ninkaa la yidhahdo Cabdiweliyuulka, Maxamed Siyaad Barraa ku soo maray, Farmaajaa ku soo maray. Dhegayso, listen, dhiis. Ogaadeenna tiro kuma gaartid adiga, Ogaadeenna tiro kuma gaartid adiga, way kaa badan yihiin xataa.
Ogaadeen laba degmood Soomaaliya ka degaa. Ogaadeen wuxuu degaa halkaasuu degaa iyo Ethiopia, Kenya degaa. Marka nimankan
Kismaayo ma degaan, Kismaayo ma degaan.
Kismaayo magaalo weyn oo Hawiya hataa ka dego magaalo.
Hawiya wax ka dega.
Caasimada.
Adigu haddaad wax ka tari karta, maxaa madaxweyne uga noqon weyda, u xukumi weyda? Waa ka dhowr iyo tobanka sana ku fadhiya Axmed Madoobe oo ku dhaqlaynaya.
Burburkii o dhan yaa burburkii o dhan ah meesha haystay, haddana Kenyatta.
Aniga ku geyn jiray inta kaasoo wada Balanbal, Balanbal iyo Caabud Waaqa, adba Morgan inta kaaga ceyshu kaasoo ceysan jira. Markaan kaasoo tagno Sayraar iyo ninkaan la yidhaahdo iyo adoo ooyaya nugu imaan jirta Afgooye, ninkaan la yidhaahdo iyo ninkii dhintoo ahaa ii sheeg.
Meesha naftigaa dhuun baad ku qabtaa.
Dhuun baan ku qaba maahana, markhaati ma iga ta. Caabud Waaq inta kaasoo wada, Caabud Waaq inta kaasoo wada Kismaayo inaan ku geeyo maanta dadka u sheeg waryaa oon Kismaayo kuu qabta adiga. Goobaal, Ilaahay ha u naxariista, adaa afkii magacayga lunsanaayo.
Soo raacay oo ila soo jabhadeeyey, magar.
Warniyo wax kulamaana jabhadayne, inta ku geeya halkaas qabsaan ku yidhi. Xulafo siyaasadeenaan ahayn, laakiin bahalka snayga la yidhaahdo oo maska ah oo
Anigu waa ku yili 60kii waxay kugu dambeysay Cabdullahi Ciisa kugu dambeeyey xil, anaaba xilka ku siiyey oo reer loob la dhiibay meeshu ku xoorana waad ogtahay, Xasan Sheekh ku cimaamada magar.
Adigoo ah.
Marka Habargidir ama Maraxaana dee xil ku siiyey.
Oo adigo duurkaaga ku jirtay, Xamarta kaa ceyrshay, Xamarta kaa ceyrsho, Beled Xaawo ku dhaafiyo oo Kenya kuu geliyey.
Orod.
Anigu shirka qabta shirka.
Qodobkaas waxba kumaada helinoo Cali Mahdi nimankaa mudulooda, niman waa imtixaana, ma garat, maalin walbo idinku dhiiqa lugaan idinkaga tilaabsada.
Waa siyaasadda beentaa hadda iska dhaadhiciseen.
Haddana
War Hawiya waxbuu fahma hadda. Waa siyaasadda beenta, waxbaa fahma Hawiya hadda.
fiiri
Muduloodaa tiriye macaal muduloodka ruuxiisaana xukuma annaka.
qaylka dadowgu waa
Aab baan leenahay hooyo.
shalayna Cali Mahdi adoo duurka cayrsanahay ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre ka tegey waddanka baa haddana Cali Mahdi imtixaanka kusoo doora Cali Mahdi.
Niyo feker kaa heli maayo, iga bax meesha niyo. Wax fekera ka hadli maysid. Nin feker laan meesha isoo galaya.
Fakar ka hadlaya, waxaa hadli waay. Fakar waa ka hadlaya ninka
Wallaahi baada ka hadlay, wallaahi baada ka hadlay. Ninka waxaan ku weydiiyey laba su'aalood. Waxaan ku weydiiyey Xamse Cabdi Barre.
500 oo qof baa ku daawanaysa haddaan fakar ka hadli, 500 oo qof baa ku daawanaysa haddaan fakar ka hadli, ma ku daawan lahayn?
Maya, aniga feker kama, adiga waxba kama hadlaysid.
Sida aqoonyada ka hadlaya.
Aniga 500 maalin kastay daawataa niyo.
Maya, de fakarka saliimkaas wadaarsanayna wey. Hadda 300 baa ku daawanaysa, wax ka yar, ma garat, haddana 500 iyo dhudho.
Dhegayso, aan warku siiyo. War fiicanaan ku siinaa abti.
Haye.
Anigu waa ku xushmaynayaa, xushmada agteyda ka mudan tahay.
Haye.
Hal su'aalaa galabta rabaa, raganimo inta iska baartid inaa iiga jawaabtid.
Thank you bro, haye, waa doonay.
Hal su'aal rabaa, raganimona iska baar oo aad su'aashaas positive weliba aad u qaadatidaan kaa rabaa.
Haye.
Xamse Cabdi Barre maxaa lagu diidaya?
Haye.
Waa nin Daaroodee Ogaadeenay. Intaas keliya iiga jawaab.
Niyahow, warku sii.
Haye.
Xamse Cabdi Barre inuu nin Daarooda yahay oo nin Ogaadeen yahay cidna isuma diidana, ma garat.
Waa garta.
Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa lagu haystaa waa siyaasad ee dhalasho maa. Ninka waxaa lagu haystaa ninkaani nin baa keensaday, ninkii keensaday 90%.
Oo yaa keensan lahayo kale? Ma adinka Mariixaana keensan lahaa? Ninku soo madaxweyne maahan?
Boqolkiiba 90, 90%, maya, 99% ereyga dilay mataqaana ninka siyaasi ahayn baan kuu sheegay, ereyga dilay baa oo ninkaa dilay mataqaanaa, oo hadda looga kala booday mataqaanaa gaarigiisa.
Soo xaq umale inuu soo xushay ra'iisul wasaare asagu markuu soo xulanayo Farmaajo Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayriyuu kala tashada. Yaa niyo macsalaamo, intaasaan kugu ekeynayaa galabta. Fursad badanaan ku siiyey jaaniska.
Maya.
Macsalaamo. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin Mareexaana. Galabta wixii Daarooda way soo wici karaan. Xamse waxa lagu diidayaana waa la ii sheegi karaa, wax alla wixii Daarooda. Laakiin midaan idiin caddaynaya aniga, waxaan idiin caddaynayaa annakoo Hawiyaa inuu halkaas noo saarayin Ogaadeen oo dhan. Dirgax hadda dirga annakay nagu dhaantada nagu dultumanayaan, ma daynayna, xataa ma dhigayna dhulka. Qolo kastoo Ogaadeen halkaasay noo saarayen. Qof kasta oo Daarooda galabta halkan waa iga soo wici karaa. Nimankaas Ogaadeen waa wadanaa, xulafo siyaasadeeda noqonay. Haddaa ka qaracantay, haddaa ku faraxsan tahay, haddaad diidan tahay, haddii aad ila wadaysid, haddaad leedahay garabkoodaan taagannahay, annaku Xasan Sheekh suu noogu soo xulay ninkuu ogol yahay ayaan maaragta raalli uga wadannahay. Waxaan ku difaacaynaa annakoo weliba baahan, annakoo dhegala, annakoo indhala aan difaacaynaa weliba oon waxba maaragta aan u fiirsan. Xataa hadalka inaan kugula kufno, kuga xadgudubnaa dhici karta, sababtoo ah tii tan ka horreyso Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka xukumay uu ku ahaa ayaan u gafna. Xasan Sheekhaana lagu diray, jambalaana loo tuura annaku Hawiyaa. Xasan Sheekh waddankiiuu cunay. Yaa jambalka noo dhiga? Qabyaaladna maana aqoon markaas. Jambalka waxaa noo dhigay nimankii ka soo qalin jabiyey jaamacadaha qabyaaladda. Wallaahi oo tallaahi manaa iska taabanaa Xasan Sheekh aan ka qabto. Haa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa ku daawanaya aan live.
Saaxib.
Yaa abow.
Lifekaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa kuu furan yaha, ku sii daa wax alla waxaa taqaani.
Ninkaan Mareexaanka ah baan rabaa inaan u jawaabo ilka yarta ah.
Inaad yarho caytamin, waa kaa codsanaya.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeen ah, ma garat?
Waa garta.
Oo Maxamed Subeer ah, ma garat?
Laandheera abtigaysa, kor u istaag weliba.
Mareexaanka lagu sheegaayo jifada ugu yar reer Cabdille ma dhama, ma garat?
Haa, waa garta.
Halka Cawad Waaqay degan yihiinoo maalin kasta 10 wiil oo Liyu booleysa xagga iyo xagga u sii didaysaa.
Oo mar haddana codkaagana cod kale u egyihe qodhaa iyo xerada.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow nafta iga qaad saacadda, nin Ogaadeenoo Maxamed Subeer oo reer Isaaqaan ahay, ma garat?
Ku soco marka abtigayaa tee waxa, laakiin abtiga caytamin.
Ma xaytamaye, waxa weeye sideedaba annagu waxaa ma qaybsano atiyo. Midda kale dadkan ayagaa isku soo kaaya xoqxoqo oo Daarood iyo meelaha ka sheegay. Annagu Daaroodba ma naqaan, Ogaadeen baa nala yidhahdaa, ma garat?
Oo laandheera ah.
Soomaalida kale Soomaaliya joogtana annagu Hawiyaan laandheero u naqaan, waxaa kale laangaab baan u naqaan, ma garat?
Waa garta.
Labadaa laandheeraa meesha qabsaday ayagaa wax qaybsanaya, inta kalena waa dad maata ah, waana loo talinayaa, ma garatay?
Waa garta.
Ninkii Soomaalida buud baa lagula dul soconayaa, ma garatay?
Dhaantada noo shidanna ugu dar, dhaantada noo shidan.
Ma garatay?
Dhaantada iyo shiribka dirgax baa noo shidnaanaya, ma garatay?
Waa garta. Sheergarey, sheergarey, ku soc, ku soc.
Marka ninkan nimankan ilka yartaana awalba adinkaa wadwadi jiray oo marna Kismaayo gey jiray marba.
Abtiyow macaan, waa kaa codsada mar labaada kaa codsanaya. Nimankaa waa niman Mareexaan la yidhaha, laandheeraha ilka yar iyo waxaa iska ilow.
Nimankan Maya, annaga markii aan magacan Daaroodka la sheeg sheego joogno baan ayagana ilka yar u naqaan, Majeerteenkana dhabayacan u naqaan, oo waxaas la naqaan way, ma garata?
Oo cay maaha.
Cay ma aha, waxaan anigu ku oran karo weeye, igamana diidi karo.
Waa garta.
Hadeer khadka iisoo geli, ma garatay? Ilka yar yaa ilka yar ku dhalay baan leeyahay, horuuna u soconaya, ma garatay?
Maya. Waa garta.
Marka awal adinkaa Kismaayo iyo meelaha gey jiray, haddana dee ilmo aabihii ku caasiya waa la dayrin jiray, waa dayriseen, ma garat?
Waa garta.
Marka waxa weeye, adeer gacaliye, ee Puntlandta lagu sheegayana, Puntland anaa joogi jiray, waxba ma aha, waa Boosaaso, Qardho, Garowe iyo xoogaa Gaalkacya, ma garat? Puntland hadeer jirto oo awood lama jirta.
Waa garta.
Dhulbahantana waa tashaday, Warsangelina waa tashaday, ma garat?
Waa garta.
Ayagaa ku qasban, adeer gacali, dowladda Soomaaliya inay la shaqeeyaan, ayagay danta ugu jirtaa. Hadday iswaalwaalaana dee meeshooda ha joogaan. Waxa waaye waxaa ku filan mashaariicda oo laga xidho, ma garat?
Waa garta. Ku jir, wax yaraan dadka u sheegi rabaa adigoo ha bixin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga Soomaaliya jooga, haddii nin Shabaaba aad soo aragtid oo dhuumaalaysanayo guri ku jira, haddaa nin Shabaaba oo isqarxin raba aad ka war heshid, qolo meel walba oo informationkiisa ka heshid, haddii lagaa xaqiijiyo ninkaas inuu Shabaab ahaa, shaqaale dowladdaha noqonaysaa.
Haye.
Anaa shaqadii kuu soo dhammaynaya, waa ballan. Taleefonkaygana halkaasaa kala soo bixi kartaa. Informationka haddaa iisoo gudbisina, rag madaxaan kugu soo xiraya oo kaa xaqiijinaya waxaa sheegtay inay run yihiin. Ku soco.
Marka waxaan u sheegayaa adeer gacali, waagii dadka la siiri jiray waa dhammaatay.
Aga.
Dadku waxbay barteen, dhaqaalaa la wada yeeshay, waa laysu soo gaaray. Aabbahay baa kan ahaan jiray iyo kan ahaan jiray, waxaas uma shaqaynayso. Meeshaan cudud baa waxa lagu socodsiinayaa. Ninkii laandheero oo cudud leh oo baasha ridi kara baana meesha ka soconaya. Ninkii laangaab ahna waa iska tagaya, xaafadoodu aadaya. Maantana waxa weeye Geeska Afrika Hawiye iyo Ogaadeen baa wax laga weydiinayaa, ma garatay?
Waa garta. Aduu fakarkaaga waa saas. Aadaad u mahadsan tahay intaad ila joogtay. Cisiya sharafaad mudan tahay, abtigayaa tahay, waa ku xurmaynayaa. Waadna iga aqbashay inaad caytamin, si wanaagsanaan u hadashay. Aniguna waxaan kugu sii darayaa xulufo siyaasadeed.
Adaa mudan abti, adaa mudan.
Xulufo siyaasadeed oo aan ku lugo'sanayn ayaa Hawiye ahaan jiray muddo dheer. Abgaalna wuxuu xulufo siyaasadeed la ahaa nimankaan liya Majeerteen, oo walaalaheen halkaas iyakoo maaragtay aan la degin oo border la lahayn oo xaduud la lahayn ay iskala socdeen. Annakuna Mareexaan oo isla degnaa xulufo siyaasadeed la ahayn. Labadiiba waa bedelna awooddanadii. Haddaan Hawiyana waxaan isugu geyna Ogaadeen, madaxayna noo saaran yihiin. Xulufo siyaasadoodana weligana noqonaynaa, waana isla shaqaynaynaa. Halkaasayna noo saaran, ra'iisul wasaaraan siinaynaa next time, madaxweyne helayaan, marka ku xigtana guddoomiyaha baarlamaanka helayaan, wax kastay qaadanayaan Ogaadeen.
Insha Allah. Insha Allah.
Adigu haddaa u diidi kartid, bal waxaa anigu siinayo anigaa unugaa iskale Muqdishee, bal adigu u diid. Anigaa iskale, bal adigu u diid. Waa ninkaa laandheeraha Kenya degan oo wejiga ula nool. Haa, hadda soo wac, hadda soo wac qofkii wacayow, hadda soo wac. Maxaad dhihi rabtaa?
Kolley fikirkaygaan ka dhiibana haddii lay maqlo.
Halkeed ka soo jeedaa? Ma reer Puntland aa tahay mase waxaa tahay reer Muqdisho?
Waxaana reer Puntland.
Reer Puntland.
Si fiican.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Kolley dowladda Soomaaliya hadda 100 maalmood baa u dhammaaday.
Waa garta.
Wax la mucaaradana ma aha oo waa cusub tahay.
Waa garta.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana wax dhaliila cid ka sheegaysa ma arag.
Waa garta.
Si fiicanayna u shaqaynayaan.
Waa garta.
Dhaliisha horta waa dambaysaa, laakiin muhiimadda in dalka nabad laga dhigo, raggu inuu yara xiliya taabto iskuulaystana meesha way ku jirtaa.
Codkaa kor, codkaa kor qaad.
Laakiin ra'iisul wasaare macnaha in laysara xiliya taabto laysara kulleeya meesha way ku jirtaa ayaan ku iri, laakiin inaan dalka la dumin Nabadda laga shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha la taageero, madaxweynaha la taageero, dowladda horey u socoto.
Waa garta.
Marka ra-iisul wasaarahana waxaan kula talin lahaa, kursi Daarood buu ku fadhiya, yuusan noqonin kursi yes man oo loogu shaqaynayo oo habar.
Anigoo fakar caafimaad qabaad ka hadasha adoo reer Puntland, laakiin su-aalaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, rag badan ayaa diidan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dacaayad la taagan jidadka oo dhahaya Soomaali maahan, Kenya uu degaa, Etoobiya uu degaa, nin maahan, Xasan Sheikhaa wata.
Waa qaldan yihiin, waa dadkii cayayaankii awalba baraha bulshada ku jiray ee Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya qabiilka isugu jiray. Way Soomaali qabiil way ka gudubtay. Ra-iisul wasaaraha hala taageero, dowladda hala taageero, khilaafka islaamka soo gala hala yareeyo, wax nacayb oo dhan ha laga saaro meesha.
Ku dhalay, ku dhalay, dad kalaan ka qabanayaa, fakarkaagana wuu gudba, dadkiina waa dhegaysteen aad iyo aad.
Bye bye.
Haye, qofka ku xigaan ka qabanayaa, ka bax, soo wac. Marka hadda qofkii maantao dhan isoo garaacaya. Waa isdul fuleen teleefanada, waa isdul fuleen. Haye, maxaa fakarkaaga sheegaysaa adiguna oo ninka garka weynow?
Waa ku salaama, waa ku salaama, nabadoonkayga, nin nabadoonkayga aad tahay, ma fahantay?
Waa kaa qaaday inaad macaan.
Waxa aniga dee ma qabiilkaas sheegaa?
Maya, meesha kasoo jeedid, wadda gobolka kasoo jeedid keliya sheeg, qabiil looma baahnayn.
Anigu waxaan kasoo jeedaa Galmudug, nin Galmuduga ahay.
Dhaqlee marka, weli saqa ciyaar, weli saqa ciyaar. Marka Galmudug hadaa kasoo jeedid, hadal.
Maanta oo kale madaxaan na furan.
Haye, hadal marka.
Marka ni oo horta hore waxaan dhegaysanayay wiilkii Mareexaanka ahaa hore oo iska mataqaanaa iska qaylqaylinayay oo micnaha muhiimad ah ka hadlin.
Haye.
Wuxuu ka hadlay taariikhdii Habargidir. Wuxuu ka tegey, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble kaliya annagaa idin siinay. War ma oga miya Cabdullaahi Ciise inuu ka dhashay Habargidir oo Soomaali mideeyo calankan mataqaanaa midnimada Soomaaliga dooday? Ma oga miya Cabdiqaasim?
Maya. Jambalka ha qaadan, ha qaadan jambalka. Ninkaa Mareexaan ujeed wuxuu wadaa uu Hawiye iskula dhufto. Jambalkaas anay kamaana qaadan, ha ka qaadan. Hawiye ninkii waxela waa Hawiye, ninkii waxela ninkuu raba ha ahaado. Intaa anaku madaxweyne soo helana waa la yaqaanaa, intaa ra-iisul wasaare helana waa la yaqaanaa, intaan wax noqonana waa la yaqaanaa. Jambalkuu dhigaayay jufa jambalkeeda inaa qaadatuu rabaa, jufa jambalkeeda ha igu qaadan.
Haa, jambalka kale aan kuu sheega marka niyo aniga waxaan arkay dad Somaliland ay haysato oo waxaan arkay Farmaajo ku taageeraya qabiil. Ma fahamte? Dadka waxaan soo arkay shacabka magaalooyinka mataqaanaa Puntland degan oo ku taageeraya Farmaajo qabiil. Ragga waxgalka ka reeb, Puntland dadka waxgalka ah waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka haysta.
Waa gar.
Annaga markaan aragnay Hawiyaha, aniga halaan ku waaninayo, maantay boqoraan haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo.
Waa garta.
Haddaan Galmudug nahayna, qofkii kasoo horjeesto waa nin aan naga tirsanayn, madaxana ka goynaynaa. Farmaajo ciyaarowna baray, ciyaartana waa isla fahanay. Daaroodna hal ragaaba laga qaataaba, Ogaadeenaa ka qaadanaysaa, Kenya iyo Etoobiya adaa iskale, ma Daarood kalaa jira?
Waa garta.
Intaasaa kusoo koobaabta.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Taleefano badan.
Ogaadeen haddaad Daarood ka haysatid meel fiican oo Xasan Sheekh Maxamuud ka abaaray, waana nin saaxiibkiisa, mana u malay doono ninay isku dhici doonaan inay yihiin. Siyaasadii ugu fiicneedayna maraysaa, qofkii diidaa asagaa isdhiiqeeyey. Ogaadeen kale waa la dhaantay.
Alla dirgax, dirgaxa noo shidan, waa sax, waa uu noo shidnaane weligeed.
Daarood lafta laga rabay aa laga soo dhex bixiyey ra-iisul wasaare.
Alla dirgax.
Weligood yaa xoreeya Daarood?
Alla dirgax.
Ogaadeen.
Alla dirgax, haye, soco.
Ogaadeenaana annaga taageersanahay. Daarood haddaa rabnana ayagaa noo jooga, shanta sanana waa la dhamaysanaynaa. Kenya iyo Etoobiyadan heshiis abanayba. Waxa waaye waxaa maqli jiray qanjo oo kudka kudma aheed. Rag baa waxay u cararayaan Mustafa Cagjar, waxay ka cararayaan mataqaanaa baalkii Xamse Cabdi Barre.
Waa garta.
Markaasu Mustafa Cagjar isku soo masawiraya oo maanta jaaris haysta.
Maya, waxaa ka lunsan cayayaanka baraha bulshada, waxaa ka lunsan Ogaadeen inuu Kenya xukumo, Itoobiyana xukumo, meelaha la isku soo sawiraayo o dhan ba iyaku inay joogaana ka lunsan.
Inay ayaga joogaanaa ka runsan, waxaase kasii dhaadhacsan ninkii OLF duugay ee Qalbi Dhagax dhiibay ee mataqaanaa inuu adiga maanta kugu taageero.
Alla calool xumo weynaa, adaa igu soo riday Qalbi Dhagax, ninkii diyaaradda saaro macawista wejiga uga xiray. Calool xumo weynaa inaad macaano, haye.
Warxumo weela. Markaasuu wuxuu rabaa inuu u tago, mataqaanaa, u yidhaahdo haddana Mustafa Cagjar isku soo musawiraya anoo dadkii Qalbi Dhagax dhiiba kamida. Ma fahanta? Allah hasha maanka disana ama masaaro bay laqdaa maqlay, ma fahanta?
Haa, inaad aadaan u mahadsantahay. Niman reer Galmudug aan isla wada nahay, inaan hal meel u jiibinaynaa laga yaabaa. Dad kalaa soo qabanaya. Waa ku salaamaya.
Waa ku salaamin adeer, waa ku salaamin adeer.
Haa, waa ku salaama. Waxaan idiin sheegayaa dadweynahaaga sharafta leh, dadkii soo wacayo galabtoo dhan waa idiin furaya teleefonka, waa kana.
Salaama.
Dadweynaha sharafta leh oo igu xiran, waxaan idiin sheegayaa, annagu Hawiye haddaan nahay, aniga xil guntadaa fariinaa la iisoo dhiibay, raggii ugu waaweynaa Hawiyaa iisoo dhiibay. Dirgax alla dirgax aa noo shidan haddaan Hawiye nahay, way noo shidnaane. Weliba haddii aad ka xanaaqi laheed, haddii aad ka caroon laheed, haddii aad tuman laheed, haddaad dhihi laheed bannaankan ka joogaya dowladda intay jirto, niyahow, waxaa weeye barya meeshaan ma taallo. Ninkii magacaaga ahaana meesha wuu ku fadhiyaa. Ninka meesha soo fadhiistana kursiga oo ku fadhiyo xafiiska yaalla, dirgaxa ka shida, dirgaxa ka shida. Haddaad kula shaqayn karto kula shaqee, haddaad kula shaqayn karin soo maahan. Annakaa wadano oo xulafo siyaasadeed ka dhiganay. Itoobiyada aad u cararaysid iyo Kenyada aad u cararaysid asagaa xukuma, Xamse Cabdi Barraa xukuma. Ogaadeenna waa ismaqlaan, wallaahi way ismaqlaan, hal dhegay isku maqlaan wallaahi. Ama Kenya ha dego ama Etoobiya ha dego. Waxa Abi Axmed ee maaragtay lagu kiciyey New Bolis Al-Shabaab lagu yaaciyey waxa waaye, ii sheeg, nimankaan Ogaadeen waa ismaqlaane, aan tabartooda wiiqno, aan wiiqno New Bolis aan Al-Shabaab kusii dayno. Waa farsamooyin la dhigay, waan ogsoonna annaku waxaas. New Bolis Al-Shabaab kusii dayno, hadday nabad kusii jiraan, waxa waaye ilaa Xamar ilaa iyo meel kastaa xoroobaysa. Way ka naxeen nin Ogaadeen haddii la keeno Soomaaliya xoroobaysa, sababtoo Ogaadeen Kenyana waa degaa, Itoobiyana waa degaa, waana inta gabaadka waa maaragtay 80% inta Al-Shabaab ay daadsan taha wey. Ogaadeenna ay dhex taallo. Waxaa weeye marka runtaan idiin sheegaya, Hawiye haddaan nahay annaku waxaan noqonay xulafo siyaasadeed oo waxaan noqonay, ii sheeg, oo waxaan noqonay tiimka Xamse Cabdi Barraa noqonay. Mana ka soo leexanayno, mana ka soo wareeganayno. Aawa ninkii isoo wacay maanta oo dhan? Aawe? Haa, waa kana, aan ku celiyo, aan ku celiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka, saaxiibayaal, anugu fariintan galabta wada waxay tahay, ma way soo wacda dhowr goorde.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Dhowr goor ay soo wacday, hadda waa ku siiyey. Maxaad leedahay dadweynaha?
Afti waa dhiibtay sultaanku. Ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay, dowladda waa taageersanahay, khilaaf lama ogola. Ninkii dhahaya laba degmo Ogaadeen ka dega, war ilaahum xataa degmo ka dego, waa ra-iisul wasaarahaagii, waa madaxdaadii. Midda labaadse inaa adeero maalin walba baasta yaa cuni kara. Waa inay isbedesho siyaasaddu, waa in qof Ogaadeena la keeno, waa in qof la keeno Raxan weyna, waa in qof Jareer weynaa la keeno. Annaga laftirkeena in la kibir jabiyo waxaa annaga iskaladan oo Puntland baa iskale ama Mareexaan baa iskale, dhaqan wanaagsan maaha. Annaga laftirkeena tarbiyadaas ma fiicna. Waa inaan bedelno, waa inaan stylekaas wax ka bedelno, waa inaan humble noqono, waa inaan dadka soo jiidano, waa inaan ummadda kasbano.
Sidee u aragtaa, hal fakaraan ku weydiinaya, sidee u aragtaa shalay soo dhaweyntii madaxweynaha Garaawe shalay lagu sameeyey? Ma hooseysa mase waa sarreysa?
Madaxweynaha dadkii cayayaanka baraha bulshada oo awalba rabay dowladdii hore iyo rejiimka hore inuu soo laabto yaa si xun uu tarjumay, laakiin si aad u wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Midda labaadna, madaxweynahu iyo ra-iisul wasaaruhu dalka ayagaa madax ka ah, meelaha madaxdeeda taamajaheeda la iskama dhiga. Soo dhaweyn mid cidna ugama baahna. Baraha bulshaday la fariisanayaan, dadkay la hadlayaan. Haddii xataa hal lay soo dhaweeyey, dalkiisu yama dal shisheeyaa buu tegay.
Alaahi kulli xaal, waa mahadsan tahay inaan soo wicinaan umalaynaya fikirkaaga haddaa hore u dhiibatana waa ku mahadsantahay. Dad badanaa igu soo celceliyo, waa kala garan waayey. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Anigu galabta fariintan wadaa waxay tahay oo ugu muhiimsan, qofkii qof Al-Shabaaba arka, war u fiirsada hadalkeygaas, oo geyiga Soomaaliya jooga, meeluu ku dhuumaalaysanayo, meeluu joogo, meeluu wax ku qarxin rabo, hadduu kula dhasha xataa, war dadka Soomaaliyeed oo tirada badan intuu layn lahaa, war ku bedelo. Dhaqaalaa lagu siinaya, dhaqaalaha lagu siinaya muxuu yahay? Sidii Farmaajo been lagaa ballan qaadi maa, 100,000 aan ku siinaya, dabaddaa lagu geynaa, anigu dhihi maayo. Laakiin fariinta aan ka wada madaxda waxay tahay, haddaad Shabaab aad aragtid, shaqaale dowladda rayidkaa lagaa dhigayaa oo dowlad walbaba la shaqeeya oo mushaarkiisa qaata, dowlad walbaba la shaqeeya, dowladdiina ku dhex jiro, ammaankiisa la sugayaa lagaa dhigayaa. Waxaa haddii aad nambarkayga inta iga soo wacdid aad iisoo sheegtay information nimankaas ku saabsan, dad madaxaan kugu hagaajinayaa. Dadka madaxda markaan kugu hagaajiyana waxay kaasoo xaqiijinayaan waxaa sheegaysa run iyo beenana yihiin. Hadduu qofkaas uu aakhirkiisa u dambeeyo uu ku salshubto inuu nimanka iyakaa uu yahay oo indhaha u duubnaayeen.
Waxaan kaa ballan qaadaya inaad shaqaale dowladda aad noqonaysid. Secondly, waxaan rabaa ganacsatada Hawiye oo Xamar dhooban oo hoteelada qaaliga iyo guryaha qaaliga ka dhistay oo sida ammaankooda loo sugtana aan aqoon, waxaan ka rabaa budget inaad samaysiin oo akoon aad furtiin. Annakaa inka xoreynayna Al-Shabaab, naga yeela. Budget fura, akoon fura, Saleema Bangi akoon ka fura. Dhallinyarada aan idiin soo dirno mushaar siiya, lacag siiya. Annakaa idiin badbaadinayna hoteeladan maalin kasta dhulka laynkaga dhufanayo, guryaha dhulka laynkaga dhufanayo, afkanaga inkugu badbaadinaynaa ee lacag iska aruuriya. Waa wax yar. Qofkii qof soo sheega amaalmarin siiya, xataa dabadda usoo dhoofiya. Waa awoodaan milyan, 2 milyan, 3 milyanaa ku dhistaan hoteelada. Annakaa afkanaga inkaga xoreynayna, live Facebook inkaga xoreynayna. Guri walbaba ninka uu ku jiraa inta laydiin soo sheego ood ugu gelaysaan, dowladdaana loo dirayaa. Budget sameeya, hotel inta ka furtiin akoon Salaama Banki, lacag ku aruursada. Ganacsatada dahwiyo hadaatiin lacag tiro badanaa haysiina. Dhallinyarada la jahaynayo annakaa jahaynayne, noo ogolaada qaabkan ku jahayn lahayn. Dhaqaalihii laa waa haysatiine, malyan inta dhisatid dhulka yaa lagaa dhigin. Maalin kasta ha ku dul ooyin. Heblaayaa ku jirtay, Farxiyaa ku jirtay, Faa'isaa ku jira iyo nin mas-uulaha ku jiray, xildhibaan hebelaa ku jira. Maalin kasta aniga hagu dheheen inta guriga la galo oo niman adiga kula joogo shaha kula cabaayay soo qorsheeyeen dagaalka oo isrincayb uu ku jiro. Xil guntade runtaada ugu imaanaysaa. Haddaad Shabaab galabta meel ku og tahay oo aad berri meel ku ogto oo mustaqbalka dambe aad arki doontid, xataa informationkiisa aad heshid, ha cararin, hana baqin. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta hal mar uu kaa qaadaya. Ha baqin. Aniga ruuxaygaba Ilaahay naftu wuu iga qaadaya. Nimankaan la hadlaayo iyo aniga adigu isku midaa unaha. Galabta maalin kastay message ii soo diraan. Maantadaan u dambaysanaa message ii soo diraayo dhahaya: "Car Xamar imaan haddaan ragataa." Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar uu ii qora, markii ka badana dhiman maa. Haddaan ku dhintana xataa ayaka Soomaaliyaan badbaadinaya aniga, Ilaahayna wuu ii jeedaa. Dadka Hawiyaan badbaadinaya weliba oo dhowr iyo tobanka sana la laynayo oo aan cadow kala lahayn. Waxaa inaysa xaq ku dagaalayn aa kuu caddaynaya oo ay gaala rasmiya yihiin. Waxaa kuu caddaynaya ninkii kasoo gala oo shiiq awal aayado Qur'aana soo daliilin jiray wuxuu leeyahay: "Halla cafiyo, dembi aan ka galo ummadda Soomaaliyeed." Inay aysan diin ku dagaalamayn ninkaasaa kuu sheegaya. Intee diinaa jirta? Maxay noo jaha wereerinaya nimanku? Seen u aamini karnaa? Shalay ninkiina lalahaa Ilaaha lagu aadiya gaaladii waa layna, hotel hebelaan ku baabi'ina. Maanta markuu yimaado hadduu yidhaha "Halla cafiyo, dembiyaan gale," nimanku intee diinay ku hadli jireen? Ciyaalka yarkaa maxaa loo sirayaa? Aada dhalin adiga, kuwaagana jaamacaday u dhiganayaan, heerarka ugu fiicanaad gaarsiisa weliba. Waa xil guntada runtaada ugu imaanaysa. Waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Dirgaxduna ha waarto iyo hawiyenimadu.